Waxaanu salaamaynaa saxaafadda naga duubaysa codka. Waxaanu nahay gabdhihii reer Sanaag ee reer Maakhar ee ka soo jeeday Baran iyo Highland. Waxaanu u soo baxnay inaan shucuurtayada muujinno. Waxa weeye cuqaashayada iyo madaxdayada lagu laynayo lidka diyaaradaha. Waxaan hadalka aad isuguma fiicnin. Waxaan leenahay shucuurtiina muujiya, ha joojinina mudaharaadka. Waanu idinla joognaa, hiliyo how idinla garab taagannahay. Gabdhahan maarta kusoo dhawaada. Aamin, kusoo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaafadda waa salaamaya iyo inta meesha joogtaba waa salaamaya. Waxa weeye meesha waxaa loo yimi looma iman salaan iyo qosol iyo riwaayad looma iman. Dadka madaxii oo laga galay oo madaxa ugu sarreeya laga galay maanta Warsangeli ama Maxamuud Harti, dee ninba suu yaqaan, ayaa meesha kaaya soo keentay. Shucuurtaas ay dadka isu keentay. Dadka waxaa la arki jiray dad qoryo iyo lagu dilo, qaraxyo iyo lagu dilo, kuwaasaa lala yaabanaa. Sanad walba in dadka birmageydadeeda, odayaasha oo cuqaasha oo waxa weeye isimada ah, in bilaa sabab Puntland loogu laayo oo aan qori looga daba turin oo looga hadlin oo aanan ugu dhiman oo aanan ugu dhaawacmin oo aan looga guurin, waxay noqotay dhibaato nala degtay, dhibaato dalkayagu qabo, dhibaato dadkayagu qabo, dhibaato rag iyo dumarba aanu u dhaawacannahay oo cusbitaallada u naalbay oo carruurahayagu waa mamoobay oo carruurahayagu waa waabay noqotay oo dalkayagu horumar u waayay bay noqotay. Maantana waxaa nala ku laynaya oo raggayaga waxa weeye sida Falastiin dusha looga garaacaya. Dalkiina maxaa u diideen? Dalkiina maxaa u diideen? Maxaanu idinku talan weynay? Maxaanu idinku talan weynay? Dalkayaga maxaanu idinku talan weynay? Baa raggayagu ku dhimanaya oo inta kale ku doondoon loogu jiraa oo diyaaraduhu nagu dul wareegayaan, annaga oo saami qaybsi ku leh oo dawladda wax ku leh oo raggayagu ka mid yahay oo madax iyo majo raggayaga ciidankayagu ku dhammaaday ayaa maanta madaxii ugu sarreeyey, madaxii ugu hooseeyey. Yaa waxaa la yidhi suu isaga go'o maan isaga galo, suu isaga go'o maan isaga galo. Ka hadli maayaan, ka dagaalami maayaan. Ciidanka iyaga hubka sida oo ku dhimanaya furimaha waa ku qanacsan yihiin in la laayo oo ragga la laayo oo gabdhaha la laayo, waa ku qanacsan yihiin. Waad ogeydeen Laascaanoodtii ka dhacday, dumar iyo carruur baa bilaabay dagaalka. Dumar iyo carruur dagaalka bilaaba haddii la waayo, yaa war naagaha guursada oo ragga guursada oo nin walba guursada. Haddii la waayo wax kaca, haddii la waayo oo keen iska celiya. Puntland baa laysay, faalcay tabay looma xilqariyo. Puntland baa laysay oo Puntland baa laysay oo Puntland baa laysay oo Puntland baa laysay. Cid aan Puntland ahayna ma layn. Dadka iyaga, ragga iyaga Puntland baa laysa oo shaar u soo gashay, shaar walaalnimo in la tusta, mid cadaawadnimo ay nagu disho sida Falastiin oo laysa, oo aan layska dhaahin oo aan layska dhaawac tirin oo aanna waxa weeye laga wada hadlin. Maantana way caddaysteen, waa caddaatay macalaata ninkii hubka ninkuu ugu dhimanayo furintow, aabbahaa was, aabbahaa was yaabkaan. Kuwa guryaha ugu jira oo naagaha dhilooyin dhilooyin dhale ubadka waaya ka soo baxa guryahooda, guryahooda ha bixeen. Puntland calankeeda hoos Allaha u dhigo, ciidana Allaha ka soo saaro, ciidana Allaha ka soo saaro.
Wuxuu la wacaqado loo sameeyey Faysal Wahaab maalintii Khamiista Abril ee Sebtembar ee 4 haydna caqalku wuu ka soo baxo, Baran buu yimi. Safarkii Baran wuxuu joogay Jimcihii iyo Sabtidii. Maalintii Axadda ahayd ee bishii 7da ahaydna wuu ka baxay, wuxuu baxay degmada Ceelbu. Ceelbuna wuu deganaa. Waxaanu caddaynaynaa, anugu taliya ururkii halkaa joogay baan ahay. Ciidanka booliska waa igu yimaadeen. Hawshu markay dhacday 13-kii bisha Sebtembar, bacdal duhur buu ka soo baxay. Markuu duhur soo tukaday abbaarkoodii BM keligiisuu ahaa. Dadkii uu la kulmay ninkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa Ismaaciil Axmed Cabdinuur Cawl. Xerada xeerta Ceel buu ku soo dhaafay isagoo keligiisoo gaarigiisa wata oo teleefonkiisa ku hadlaya. Bilo iskuma ogeyn, ummadu kuma ogeyn. Waa ninka qarankaa dhan dee hogaamiye oo ahaa. Waa ninkaa madaxweynaha noo geniyey, guddoomiyaha baarlamaanka, annagoo saraakiila na hogaaminayey oo odayaashii uu ka mid ahaa shirka Boosaaso ka qayb galay. Sidaasuu nagaga soo anbaxay. Haddii aanu meeshii nimi, aniga laba gaariyo maqan waxay ka soo reeyey soolka Carmanaa joogay. Markaa hawshu dhacday waa nimi goobtii. Dee diyaaraddaas waa laga warbixiyey sidee u dishay. Saddex gataal bay ku dhufatay.
Halkaasuu ku nafbaxay gaarigaasi, laxabad buu noqday, wax yaroo lafaa baa laga helay iyo intaa durbaankaa isku shiilmay. Keligiisuun ahaa, waana caddahay, cid loo doonayaana ma jirto. Soomaalidu waxay wadaa kutirkuteen remembers. Wuxuu halkuu nin ka qaadayo hebel buu sitay. Aniga ciidanka booliska ugu yimid, taliya qaybeedka ugu yimid, ciidanku watay, waa arkay, magaaladu tegey, degmada wixii laga sheekeynayay buu soo baaray. Anigu sidii baan u joogay, CID da baa igu timi, hogaanka CID da, taliyaha CID da shanta gobol, DNA-gii waa qaadnay. Sidaasa hawshaas ku dhammaatay. Waana arkaysaan Dixre Warsangeli sida ay u gelgelatay, nabadoonnadii baabaan xukumayo, ciidamadii jidaha ku jiray soo roga. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Mar saddexaad iyo mar afraadba nafteedaan uga tacsidaynana, cid kaleba uga tacsidayn mayno, annaga isu tacsidaynayna. Caaqilku member weyn buu ka ahaa oo xumina. Waxaan caddaynayaa anigoo sarkaal ciidan ah uu awoowahay ahaa oo caaqilkay ahaa oo saaxiibkay ahaa inuu keligiis ahaa. Sidaan howlgalkaasi uu ku fulay, ciddii fulisana dee waxaanu martuuga nahay maamulka, waa ka tirsannahay. Laga rabaa dowladda Puntland, dalka iyadaa madax ka ah, iyadaa maamul u ah, inay caddayso. Shacabkuna wuu kacsan yahay, dadka in la jahayo mas-uuliyadda.